Sayid Cabdiraxmaan, salaamullaahi calaykum, Sayid.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadana waan ku salaamay adiga kheerta kale dhammaantiin, galab wanaagsan. Haddii waxa weeye waad aragtaa waxaan muddo ka hadlayna baa meesha yimid. Waxa weeye qoladii Israa'iil ahayd, macnaha Yuhuud waa waalatay, wax joojin kara ma lahan. Trumpna ma xustaa niyahow scandal ama fadeexad la oran jiray Jeffrey Epstein, nin Yahuudiya oo Maraykanka joogi jiray oo la dhihi jiray xabsi ku dhintay waqti ka hor, oo la yidhi madaxda adduunka oo dhan buu macnaha ayuu blackmail ama shirqool ku samayn jiray, soo ma xusatid?
Si wanaagsan.
Fariid. Okay, ninkaasi waa sababta Trump uu la hadli leeyahay. Trump intaasoo cajalada laga hayaa, ma hadli karo, haddana waa lagu soo celiyey. Kolka Trump isagu rajo ma lahan, waa in maalinkay wax dilaanna uu madaxa ruuxo uu dhaho shaqo fiican bay qabteen, good job bay sameeyeen. Maalinkaal kalena uu cabsado. Shacabka Maraykanku dagaal ma rabo, Trumpna wuxuu samayn karaa iska yar. Marka hadda dee waad ogeyd macnaha nimankan maaragtay Israa'iil inay iyagoo isticmaalaya hadduu la kuu roo yahay diyaaradahan casriga iyo isgaarsiintaas inay Iiraan maaragtay ilaa 10 scientista. Ogow, scientistayaasha ama nimanka saynisyahanka ee cilmiga nuclearka yaqaana la dilay waa senior bay ahaayeen, raggii ka khatarsanaa baa jooga ardadoodii, waxa maaha hadda iyagu. Marka iyo raggii kale ee ciidamo militariga oo taliyihii ciidamadii waxaasna ku jireen, waad ka dhareegsantii, waxaasna dhan geli maayo. Marka dadka markay dileen iyagoo isticmaalaya isgaarsiintan casriga ee la dhaho artificial intelligence, AI, waxa weeye telefoonada Iiraan baa la dhegeystaa, lambaradii wixii oo dhan computer baa soo ururiya xogtooda, qofba qof kula hadlay, meeshay deganaayeen, gurigay deganaayeen iyo telefoonkii codkii baa la helay, voice recognition baa lagu sameeyey. Saasaa horta nimanka loo dilay. Xagga teknolojiyada waa ku horreeya. Waxaad ogaataa company walbo reer galbeeda waxa waaye Israa'iil baa albaabka dambe uga jirta. Adduunyada telefoonka la isticmaala, aadan, ee mobileka la dhaho ama cellphoneka, laba company keliya ayaa isticmaala systemkooda: waa Apple system oo la yidhaahdo iOS iyo Google Android oo isticmaalaan sida Samsung iyo Nokia iyo telefoonada kale oo dhan. Labadaa companyna, Google iyo Apple, labadaba waa Israeli company. Macnaha American ba ha yeesho, laakiin nimankan iyagaa le. Marka waxaas way waxay ku dileen Iiraan markay fahanto in raggoodii saa loo dilay oo odaygii Xasan Nasrullah saa loo dilay, waxaan oo dhan waa saas. Marka niyahow nimanka waa isdaafacayaan, hadda way ka jawaabeen. Waxaadna ogaataa Israa'iil 7 beri ka badan dagaal kuma jiri karto, waayo dadkoodu waa dad high standard living bay leeyihiin, high standard living, nolol qaaliay ku nool yihiin. Baabuurta la gubaya fiiri, Iiraan gaari baabuurta Iiraan la gubayo wax 1970-kii, laakiin kuwani waa BMW iyo hadduu la koriyo Mercedes iyo maaragtay baabuurta ugu qaalisana Tesla iyo dee waad ogtahay nimankani galbeedkii xaaraan ku haystaan. Marka iyagu high standardkaas kuma noolaan karaan sideena Soomaalida dee qaxootiga dhibkaan iskaga noolay iyagu ku noolaan karaan. Marka kii Netanyahu yahaa waad ogtahay habeenkii gantaalada bilowda wuu cararay, Athens buu aaday Greega, hadduu haddana soo noqday, dhulka hoostiisa dhufays ku jiray, maantuu ka soo baxay. Marka niyo ninkii waa la baabi'iyey. Gantaalka ugu weyn ee baabiyana waa gantaalka la yidhahda Khaybar. Khaybar, aadan usaad ogtahay, waa qabiilkii Yuhuud ahaa ee Nebiga sal lla ly slam ku dhibay magaalada Madiina ee uu aakhirkii maaragtay shaqo ka qabtay, Allah u naxariistay, radia allahu canhu, Cali bn Abi Taalib. Marka gantaalka Khaybar baa la dhahaa, waa kay ugu necbiin adduunyada. Wuxuu hadduu ilaah ku yahayna waxa weye waa supersonic weeye. Supersonicguna wax kale ma ahan, speedkiisa iyo xawaarihiisa, macnaha xawaaruhu ku socda ayaa kheyrilcaadiya. Sidoo kale system wuxuu leeyahay la yidhaahdo evading radar, raadaarka ayuu gebigiisaba u gooyaa. Marka waxaad maqlaysa oo kale inay maaragtay kuwan Israa'iiliintu lahaayeen systemkii loo digi jiray ee qaylin jiray wiishkii noo naguma qaylin, waxba nalooma digin. Hadda wiishkii maba qabanayaba. Wiishku wuxuu qaylinayaa markuu raadaarkoodu qabto kadib ayaa wiishkii iyo isgaarsiin emergency loo gudbinaya, systemka qaylinaya. Marka iyagii den iska joog jooga yaa loo keenay meeshan Tel Aviv lana waad ogtahay waa xarunta nijaasta adduunyada, waxa xarunta qoomluudka weeyaan, waa dhul Ilaahay u cadhooday. Haddee gantaaladaana waa gantaaladii Qur-aanka lagu sheegay ee dabkay ahayd ee misijiilka ahaa ee kuwii ka horreeyey ee qolada qoomluudka lagu halaagay. Meeshoodiina labadoodii magaalona, Samora iyo Zadumna, kama foga meesha Tel Aviva, saad ogtihiin waa baddan dhimatay. Marka niyahu nimankani waa mufsidiinta adduunyada, waa sharwadayaal. Maaragtay cid Falastiiniinta waad ogtay sa yeeleen, 40,000 oo carruur dileen, boqolaal kun oo boqolaal kunna macnaha waa dhaawaceen. Say u yeeleen waad aragtay, cid la hadli kartaan ma lahan. Nimankan Iiraaniyiintu niyahow Waa dadka keliya ee tawxiidka ee nimankaas ka celin karaa. Okay, hadalkaagii ma hadalka la sheegaya Sheekh Umul baa hadda ka hor yidhi saas. Okay, Sheekh Umul waxaad ogaataan akhyaaray, Sheekh Umul waa shaqaalaha Sacuudiga. Alright, Sacuudiguna qoyska xukuma waxaa keenay British Empire baa keenay, Maraykankuna uu ku ilaaliyaa. Wadaad walba oo Soomaaliya oo sheekada idinla yimaada Sacuudiga ayuu wax kusoo bartay, lacag baa la siiyaa, kutubta Ilaahay diinkii buu gatay, dad ehlu tawxiida ayuu ku sheegay inay Yuhuudda la siman yihiin. Hadalkaasi waa hadal weyn, dhammaanteen markhaati baan ka nahay, dhegahaygaan ku maqlay anugu. Aakhire sheekha waa la weydiin doonaa. Sheekhaasi anigu waxaan dhihi karaa waa caloosh shaqaysta diineed. Alright, waxa ma dhaama mooryaanta wax dhacdo oo kale, waayo waxaana waa xaq.
Way isla qodobkaasi hadda isla qodobkaasi haddaan ku weydiiyo, shiiqa laakiin wuxuu sheegay taariikhda lama hayuu yidhi shiica oo gargaartay muslimiinta dagaal lagula jiro. Ma arkayse macnihii, laakiin wuxuu yidhi waxay mar walba soo horkacaan gaalada oo muslimka baabi'inaysa. Hadalkaasi macnihii maxaa ka jira?
Okay, marka koowaad waxaynaan ogeyn inaan xukumayna, bal hadda yaa gaalada soo horkaca, hadda yaa gaalada soo horkaca oo muslimkii baabiyey? Suudaan yaa baabiyey, Soomaaliya yaa baabiyey, Libiya yaa baabiyey, Ciraaq yaa baabiyey? Mayna ahayn Imaaraadka iyo kuwan Khaliijka ee la socda? Fiiri, iyagaa wata dowlad shiica, urur shiica miyaan aragnaa oo muslim hadda xasuuqaya? Fiiri, waxa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, macnaha waxa taagan qof aan garan wixii tegay waxa soo socda midna ma garto. Bal maanta fiiri adduunyada halka Imaaraadku joogo, hadday nimankaasi Lubnaan ama Xuutiyiintu inoo joogi lahaayeen ama xataa kuwan kale Iiraan ah, waxaan Soomaali haysta ma haysteen. Marka horta waxaas waa dacaayad. Nimankan shiicadu waxa weeye ilaa dilkii Xuseen, macnaha anigu fiiri, anigu caqiid ahaan waan ku khilaafsanahay inay hadduu Ilahay kuu roon yahay Cali iyo Cumar kala qaadaan. Asxaabta ma kala qaadi kartid, waa 10kii cashara mubashiriin bay isku jiraan, waa dadkii Ilaahay doortay, waa dadkii Nebigu sal ly slam inooga dardaarmay, khulafaa raashidiin. Shiicada waan ku kala duwanna halkaa, macnaha iyaga cuqdadii iyo dhibkii Xuseen loo geystay ayaa ay maaragtay aad ugu fogaadeen. Marka niyahow qoysaskan Carabta ee boqortooyada Maawiinta ka bilow, Maawiintu ma ogtahay abtirsiinta waa kuwa ugu xiga Rasuulka sal Allahu alay wasalam. Bani Umaya iyo Banu Hashim waxay kala tirsadaan saddex, waa ilmadeerka afraad haddayna ka yarayn. Marka niyahow dilkii Xuseen siday dadka Ahlubeytka oon anigu aad iyo aad ii taabtay siday u xasuuqeen waxaasoo dhan ayuu Sheekh Umar iyo kuwana daba joogaan. Marka sheekha anoo diinta aqaana si fiican waxaan u leeyahay sheekhaas waa u khaldamay, sheekhaas jeebkiisu ka hadlay. Nimanka Sacuudiga u shaqeeya, Sacuudiguna waa cadowga Islaamka waqtigan hadda haddaan run ii sheego. Marka niyow nimankii koofiyad yartahaa waa lagu faatixaystay, wallahi wabillahi tallahi say ahayd baa looga qadeeyey, dhagaha lagu dhuftay. Gantaalka ugu xun ay ka qaylinayaan waa Khaybar. Khaybarna wuxuu xusuusiyey Cali bin Abi Taalib. Waxaadna ogaataan nimankan koofiyad yartu taariikhdoodu ma iloobaan, waayo waa wada qoraa. Yuhuuddan aad aragto oo dhan niyow waa macallinka la weeye iyo awowyadii iyo awowyadii iyo awowyadii ama sayidka oo kale, saa weligood wuxuu qori jiray.
Way
Marka macnaha wixii lagu dhameeyey siirada Nebiga sal slam alkhaybar, gantaal maanta Khaybar lagaa garaacaya, taariikhdii baa soo noqotay. Hadda waa nimanku waa iska daaficeen Iiraaniinta, si fiican bayna isku daaficeen. Waadna arkaysay maaragtay inuu ra-iisul wasaarihii Bakistan uu yiri waan la joognaa oo wax kastaba gara hooyo hiil baan lanahay, waayo waxay og yihiin Iiraan dhaga Israa'iil dhagaha lagu dhufan 7 beri kadib wax ma samayn karaan. Marka waa inay nuclear tuuraan. Marka markii Bakistan leedahay waan taageeraynaa Iiraan baa fariin loo dirayaa leeyahay haddaad nuclear tuurtaan ay annagana waan siin doonaa. Haddayna Iiraan haysanba way haystaan, isha kuwa jireen, waan isdifaacaynaa macnaha.
way waxaan eegi doonaa marka tallaabooyinka military ayaan eegi doonaa. Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaanow, marka aad u fiirsatid hawada, marka loo fiiriyo, ma moodaa in Iiraaniyiinta laga adkaaday dhanka hawada oo diyaaradaha Israa'iil intay baxaan meesha ay rabaan ay duqaynayaan, sida dekadii, sida meeshii saliidda kale, sida ma arkaysa macnihi xarumaha xarumaha nuclearka lagu tuhmaayo, meeshay rabaan inay iska duqaynayaan oo iska caabin hawada ah ma arkayse Iiraan inaysan jirin, halka Israa'iil ma arkayse macnihii hubka qaarkiina ay dusaan qaarkiina ay qabato? Aaway difaacii cirka ee Iiraan?
Aadana waa laga adeegaya xagga cirka, waayo Iiraan 50kii sano ee nimanka 50 sano ku dhawaadka ay nimanka maaragtay kacaankaas ay meesha joogeen, Maraykanka cunaqabateyn loo daba socday. Bilmatalan diyaaradahooda ay haystaan ee Maraykanka waa F4. F4 na maxay tahay? Waa 1965kii diyaaradihii. Marka cunaqabateyn baa haystay, diyaarada casriga looma ogola, xataa Sukhoi 35 kan Ruushka looma ogola. Ruushka ogaada, Putin naftigiisa nimanka koofiyada yartaa ayaa xiniyaha haya.
Isaga naftigiisa hooyadii waa koofiyad yar. Putin ha isku halaynina, ma garatay? Marka cunaqabatayntii saarayd ayaa waxay dhaawaca u keentay ciidankii caadiga ee Ciraaq, ee Iiraan aan dhehe, oo ahaa ciidanka cirka oo berigii shaaha khatar ahaa. Laakiin haddii fiiri Maraykanka markaad la colowdo, ogow isagoon teknolojiyadu kaa goosan. Ninka shaahana waxa Maraykanka ku riday mataqaan wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: "Annagu Persian baan nahay, 9000 oo sanaan waddan ahayn, nuclear baan u baahannahay." Markuu saa yidhi, Ayatollah baa loo abaabulay, Baris baa laga keenay, jeg waa lasoo fariisiyey. Marka niyo ciidankooda cirka waa la curyaamiyey, ciidankii caadigana waa la curyaamiyey. Laakiin iyagu waxay sameeyeen, marka iyagu waxay sameeyeen kuwan IRGC la dhaho, macnaha xaar jamhuuriga oo kalaa, waxa weeye gantaaladii waxaan bay dhisteen, waayo gantaaladu uma baahna qalab iyo component ama device aad soo dhoofsato, adaa samayn karaa. Marka berigii horena hadee waxa weeye 2000 oo sano ka horna ereyga missile waa Latin, macnaheedu waxa weeye waa fallaadh. Fallaadhana Persia weligoodba khatar bay ku ahaayeen, waxay weligoodba ku dhamayn jireen waa fallaadh. Haddaad daawatay filimka 300 la dhaho, Greek iyo dhexmaray dagaalkii taariikhda lagu sheegay 2500 oo sano ka hor, fallaadhu waa saas. Marka maadaama la cunaqabateeyey xagga cirka way ka hooseeyaan, hase yeeshee cunaqabateynta ma aha sababta keentay in dhulkooda lagu tago. Waxa weeye, ma ogtahay Suuriya sow Asad lama caydhin? Asad markii la waxyaabaha ugu waaweyn ee Suuriya loo saaray waxay ahayd, Suuriya waxay ahayd difaaca hore ee Iiraan, waayo gantaallo Ruushka oo S200 iyo S-300 bay haysteen, raadaar bay haysteen. Diyaaraddu marka ay Tel Aviv ka airportada ka kacdo, Xayfa ka kacdo, dhulkaas oo dhan, macnaha saxaaraha Negev la dhaho ee Yuhuudi ay ka kacdo, raadaarka Suuriya qaban jiray, kadibna Iiraan baa loo sheegi jiray. Marka maadaama taa meesha laga bixiyey, fiiri, waa laga bixiyey. Sababta lagu bixiyey waxay tahay dagaalkan baa loo sii diyaarinayay. Dagaalkan ay Yuhuuddu qaaday waxaa qorshaheedu socday 24 sano. Marka Saddam Xuseen baa loo riday kana si ay diyaaradoodu u maraan. Kuwan Jordanna waad ogtahay, yo Jordanku waa waddan yar oo kan maaragtay kan Cabdallah haysto, Cabdallah weydiisa aad ogtahay waa British Yuhuuda, maaragtay waxaan oo dhan waa saas. Al Sacuudku waa dad la shaqeeya. Marka qabsashadii Suuriya ayaa u saamaxday inay diyaaradaha Yuhuud yimaadaan, waayo hadda fasax bay usoo kacayaan. Okay, Turkiguna waa NATO, raadaar buu isaguna haystaa, laakiin ma sheegayo, waayo heshiisku Maraykanku la jiray waxaan oo dhan ayaa isagana curyaaminaya. Laakiin dhibaatada ugu weyn Iiraan haysta waxa weeye maaha iyo ciidamada Israa'iil, ciidanka cirka Israa'iil diyaaradoodu inay Iiraan yimaadaan. Waxa weeye waddanka galbeedka ka xiga ee la dhaho Ciraaq ayaa Maraykanku hawadooda haystaa. Sidaa darteed hadda fiiri, Carab oo dhan waa baaba'niyo. Carab waxaan u malay hadda hore inaan kuu sheegay ilaa adig yimaado rajo male iyaga, innagana haddaan lugta iskaga xirano waa dhibkeeda. Marka hawadii Ciraaq maadaama Maraykan haysto, diyaaradihii Yuhuud waxay yeelayaan waqooyiga Yuhuud ay ka kacayaan, Suuriya ay marayaan, saasay u soconayaan, kadibna waxay yeelayaan webiga Furaad kor bay kasoo gelayaan, xadka Turkiga agtiisay kasoo gelayaan. Meeshan Ciraaq, gobolkan waqooyi Ciraaq ee Kurdistan oo dhaho, nimankan Kurdiga iyaguna dabadhilif Yuhuud ah, halkaa markay kasoo galaan waxa weeye warshadihii nuclearka iyo gantaaladii waa joogaan. Iiraanna maadaama waxaan 20-ka sane ugu dambeysa dhistay, waxaa laga dhisay waqooyi galbeed iyo galbeedka Iiraan, waayo galbeedka iyo waqooyi Iiraan, waqooyi galbeed Iiraan waa xadka Ciraaq. Dhinaca bariga oo Afghanistan ma iyo hadduu la ku run yahay Turkmenistan lagama dhisin, waayo Maraykankaa joogay Afghanistan. Ogow, qorshuhuna wuxuu ahaa inay NATO galaan, Iiraan galaan, laakiin Bush baa diiday, waayo uu kasii khatarsanaan lahaa. Waxa Afghanistan loo tegaba oo labadii sano marka lasoo riday Maraykanka u tegay halka, weligoodba nimankana Bershiya ay rabeen inay qabsadaan, waana kutubtooday ku qoran tahay, way ka faashadeen. Nabiguna sal alla alay slam wuxuuba yidhi Dajaal wuxuu kasoo bixi doonaa magaalada Asfahan, oo Asfahan waa magaalada hadda community Yuhuud oo ilaa rubuc milyan qof ay degan yihiin. Marka niyo say tahayba Iiraan dhibka haysta waxa weeye dhicidii Suuriya ayaa u keentay in xadkooda loo yimaado, waayo Suuriya iyo Xisbullah iyo waxaasoo dhan way isku difaaci jireen, waayo sirdoonaa u yaalay, raadeeraa u yaalay, wixii oo dhan markii la qaaday dee cadowgii waa u yimid. Laakiin hadda ikhtiyaar ma haystaan iyagu, waa inay iyaguna gantaalka isticmaalaan.
Waay, laakiin gaashaanka birta ah iyo Arrow oo difaacyada ugu sarreeya adduunka hadda dunida oo dhan macnihi ay ka sheekayso, sidee baa gantaalada Iiraan ay ku duseen?
Horta markooda aadana diyaaradahan Israa'iil haysato F-35 ka, F-35 keliya ma aha, waxaa la yidhahdaa F-35I iga.
Kama wado macnihii weerarka Israa'iil.
May, waan kusoo wadaa, waan kusoo wadaa. Ha, diyaaradahoodun horta waa casri, waa customize bay ka dhigaan, means waxa weye raadaar kuma qabto, waxa ma qabto. Marka taasi waa taas. Sababta marka ay Iiraan ugu gudubtay waxa weeye aadanow, diyaar gantaaladan ay haysteen waa Israa'iil difaaca horta waa Patriot, waa kuwii Maraykanka, laakiin ay bedeleen iyaga oo waxay ula kala baxeen, maaragtay, hadduu la kuuroy Iron Dome bay ula baxeen, oo ah macnaha Gambiskii xadiidka ahaa ama saqafkii xadiidka ahaa. Waxay kaloo ula baxeen David Sling, Nebi Daauud bahalkiisii ugu saa dhagaxa ugu tuurayey, waa warafkii Nebi Daauud bay yidhahdeen. Waxana waa shaydaamo diintii waxa dhan waa bedelay. Marka labadaas system si gantaaladaasi hypersonic ma aha, macnaheedu waxay tahay speedkooda ama xawaaruhu ku socdaa ma celin karo object ama walxa ku socda xawaaraha supersonic la yidhaahdo oo ka dheereeya. Marka sababtan u qaban karin waxa weeye waxay iskula macnaha waxay isla mid yihiin, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hadday maaragtay diyaarad ordaysa iyo gaadhi oo kale. Marka iyagu gantaaladoodii waxaana wax qabanaya ee soo riday waxay ugu talagaleen gantaalada caadiga, ballistic missile la dhaho ee caadiga iska socda. Qaarkoodna waaba isdhigteen oo waxa weeye masaakiinta Falastiin la duleystay, maaragtay waxaan yar ee maaragtay bambaarada yar ee gantaal laga dhigo kale qiiq wii dhahaysay soo dhacaysa, taasay ugu talagaleen hadduu Ilaahay kuu roon yahay inay maaragtay ay ku celiyaan. Marka supersonigan hubkan ma qaban karaan iyagu, waana hubkii Putin uu hadda saad ogtahay 6 bilood ka hor uu ku garaacay Ukraine oo Oreshinka la dhaho, kaasi supersonigu kasii khatarsan yahay. Marka hadda gebigiisoo dhan averagegu waa 7 daqiiqo. Haddii galbeedka Iiraan laga soo tuuro, 7 daqiiqo kadib Israa'iil joogaa, waana 1500 oo kilomitr. Imagine intuu xawaarihiisu ama speedku ku socdo. Marka the differencega haddaan su-aashaada ka jawaabo ay u qaban waayeen, waxaa lagu kala duwan yahay waxa weeye, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa xawaaraha. Waayo markii la tuuray maxaa kaloo dhacay? Waxyaabo kaloo waxaa jira militariga ay Iiraan isticmaaleen oo ah macnaha evading way u sameeyeen oo bilmatalan gantaalku marka uu magaalada soo galo, horta waxaad ogaataa two stage baa la yidhahdaa, waa laba qaybood weeyaan. Marka koowaad dhulku ka kacaya, hawadu gelayaa, hawada atmosferka spaceka markuu galo ayaa qaybtii dambe u tuuraya. Saan ka aragnay dayax gacmeedka markuu Maraykan diray oo kale, qaybtii hoose soo tuuraya gantaalkii oo sidii siiya yaa marka islaba rogaya, sidii maaragtay qof meel sare ka boodayo barkad biyaa ku dhacaya, gantaalkii uu soo noqonaya. Marka reentry ayuu ku samaynaya dhulka, dhulkiibuu marka la soo gelayaa. Dhulkaa marka uu soo gelayo xawaaruhu ku socdo, gantaalada dhulka ma joojin karaan. Waxaa kaloo sameeyaan baa la yidhi, isagana waxaa la yidhi geesaha ayuu nalal ka daaraa ama bambaano yar buu tuurayaa, qaraxyo yar yara. Marka gantaaladii Israa'iil tuuraysa oo dhan qaraxyadii yaryaraa ee lagu difaacayay ayay ku mashquulayaan, kadibna gantaalka isagoo sidiisa ayuu gelayaa. Waxyaabahan ilaa hadda Iiraan ay tuuraysana waxaad ogaataa waa old ballistic missilekoodii hore la qaban jiray, laakiin 100 ugu yaraan 70 gantaaladii oldiga ay horta gantaaladii oldiga ahaa ayaa ay waxaa la yidhi Israa'iil ayay ku firaaqeynayaan oo hubka difaaca dhan bay ka dhamaynayaan. Markay hubka difaaca ka dhameeyaan oo eber noqoto meeshii ayay gantaaladii runtaa la soo baxayaan. Ilaa hadda waxaa la yidhi Iiraan 20 xabo oo gantaalada runta ah ee sanadkan aan ku jirnaa unbay ku dhufteen. Waxaa hore wixii la dhacayeen waa gantaaladii hore. Marka supersonic waaba in yarba 30 gantaal oo supersonic keliya lagu dhuftay, waana shan gantaal waxaan hadda Tel Aviv baabiyey gebigeedo dhanba. Marka saas weyniyo waa ku guulaysteen nimankani. Iiraan wax walba la cunaqabatayey. Iiraan Afrikaan maaha, dad madow maaha, dad madow waa dulaysan yihiin. Waxa Iiraan lagu sameeyey haddii waddan Caraba lagu samayn lahaa bil gudaheed waa socon lahayn. Ilaah weyn baa ku dhaartay, dadkan iyo biniaadmimaa lagala dardaarmay. Hadda yaa lagala dagaalamay.
Sayid Cabdiraxmaan, Taariikhda inta la og yahay 1948-dii statekan Israa'iil la asaasay, dagaallo fara badan bay galeen Israa'iil oo Carab ay la galeen. Sida la ogyahay Masar baa hogaamin jirtay. Sidaan hadda loo duqeeyey oo kale magaalooyinka Israa'iil ee Tel Aviv ugu horreysa ma dhacday taariikhda?
War miyaad waalantay? War xadka baa laislama soo dhaafi jiriniyo. Hadda Falastiin ma xadkii soo dhaafay? So meesha yar kama socdaan. Falastiin baa ka dagaalyahalsanaa waxaan Carabta dhan la isku daray. Midda kale saan kuu sheegay, waxaad ogaatay Carabta madaxdoodii ee la keenay 1920-kii markii la jebiyey boqortooyadii Cusmaaniyiinta, dhammaantood odayaashaa la keenay waa jaajuusadii boqortooyadii British Empire-ka ahaa. Marka waxani waa kuwii dhalay Carabta. Waxa xukuma oo dhan waa jaajuusyo, waa dad la keenay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa dad loogu talagalay saasa. Iyaga naftigooda Israa'iil ilaaliya. Hadda gantaalada yaa qabanaya? Kan Jordan baa qabanaya, Sacuudigaa qabanaya. Sacuudiga hadda wuu cabsaday cunugii MBS ama Maxamed ibn Salmaan, Iiraan buu bariyaa, waayo waa la gubayaa maalin hal maalin baa la gubaya. Kuwan kale Qatar iyaguna dhinac kasta ha ciyaaraan, waa jaajuus kale. Waayo toddobaad saad og tahay, toddobaad ka hor bay ayay Qatar siisay Trump diyaarad 400 oo milyana. Fiiri marka weligeed aan leehda ma dhicin in dhulkan Israa'iil haysato lagu dagaalamo. Awal hore Carabtu macnaha waxay ahaayeen nin qori aakaa wata oo hadduu Ilaah ku roon yahay koomba qasacee dhagax kusoo tuurayaan, laakiin hadda dagaal run ayaa bilowday.
Way Sayidow, ma arkayse Iiraan marka ay wax tuurayaan mararka qaar waxaa la arkayaa iyagoo duqeyn ay ku socoto dadkii isu soo baxaaya oo filmaan duubaaya oo macnihii dowladda taageeraya mararka qaar, laakiin shacabka Israa'iil xaggey aadaan? Lama arka inta badan marka duqeymaha ay socdaan.
Shacabkan kuwan dambe ee koofiyad yarto ama Israa'iil waxay galaan dhulka hoostiisa galaan dhufaysyo. Waxaa jiray 20 sano ka hor, 10 sano ka hor, newsada Maraykanka o dhan baa la sheegi jiray United States qaybta guryaha dhista ee la dhaho US Army Corps ayaa waxay u dhisayeen 100,000 oo dhufays baa loo dhisay. Magaalooyinka Falastiin degan yihiin oo dhan, sida galbeedka West Bank, daanta galbeed iyo meelahaas, hal dhufays lagama qodin. Marka mar alla marka xabadda timaado, sidii bahalkan unrayska la dhahiyo, maaragtay, xayawaankan dhulka hoostiisa gala oo markay gorgorka arkaan dhulka gelaya, saasoo kale wadaayeen, waa loo dhisay. Laakiin haddee maxay kugu taallaa? Waxa weeye haddee dhulka dhufays kuma jiri karaan. Waad maqlaysaa xataa kii kan Christian Zionista xun oo Christian Zionistuna waa firqo ka mid ah Kiristaanka Maraykanka, oo waa kuwa senatarada iyo kuwan Jamhuuriga ugu badan oo aad u taageera, oo lahaa maaragtay xalay ma seexan, laba jeer baa godlay geliyey. War waxaana niyo waa fulayo, laakiin dadkan Iiraan haddee geeri kama baqayaan, way og yihiin meelay u cararaan ma lahan, cid kaloo taageerta ma lahan, cid kaloo caawisa ma lahan. Haddayna isku tashan sida Carabta oo kale ayay noqonayaan addoommo. Ilaahayna subxaana watacaala dad daciif addoomma waa uu cambaareeyey wuuna nacdalay.
Dagaalkan sida ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegay, macnihii uu daba dheeraan doonaa buu yidhi, cabaar uu socon doonaa. Dagaalka hadduu daba dheeraado, labada state, ma arkayse, macnihii yaa ku leh? Tusaale Israa'iil oo kale macnihii dhul ahaan iyo dad ahaan, Iiraan oo kale dhul ahaan iyo dad ahaan, labadaba khasaaraa gaari doona. Laakiin yani hadduu protected noqdo dagaal, macnihii protectorate, dagaal daba dheeraad hadduu noqdo, macnihii bahasha sidii gorilla war oo kale jabhadayn ay noqoto, yacni yaa durba daali doona ra'yigaaga?
Aadanow, isna ra'yiga keliya maaha. Run ahaantii Israa'iil 7 beri ka badan dagaal ma wadi karaan. Horta marka koowaadi waa gobol yar niyo. Israa'iil gobolka waxba gobolka Bay baa ka weyn, taas waa mid. Adigu gobolka Bay kama weyna, laakiin adigu maybe laba gobol oo saddex gobol oo Soomaaliya la eg tahay. Waxaan kaloon kuu sheegay culturekooda iyo dhaqankooda 7 beri ka badan iyo dhibkaa ma gaari karaan. Marka markuu Netanyahu leeyahay wuu dheeraan doonaa, macnaha kii Xamaas buu ku fikirayay 2 sano. Fiiri, qazuu geli laayahay, dadkii laga haystuu soo daysan laayahay. Marka hal waxbuu u leeyahay keli uu dheeraan doonaa, waa haddii khiyaamadoodii iyo jambalkoodii iyo beentoodii iyo nijaasnimadooda isticmaalaan oo ay Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Jarmalka dagaalka soo geliyaan, markaanu dheeraan karaa. Laakiin iyagu hadday wadaan Iiraan, wallahi wabillahi, 10 beri ka badan lama dagaalami karaan.
Sug marka hadduu daba dheeraado, ma arkayse, macnihii yaa jabhadaynta iyo adkaysiga macnihii dhul ahaan iyo juqra yaa ku leh?
Hadda way iska caddeeyay oo Iiraan, sidaad ogtahay, Saddam Xuseen markuu galay, waxyaabaha hadda ilaa maanta nimanka aqoonyahanada fashilaya waxaa ka mid ah 1980-kii markuu weeraray, qorshihiisu wuxuu ahaa inuu 3 bilood, ugu badnaan 5 bilood keliya joogo, baabi'iyo, qabsado dhulkii lagu muransanaa dhan oo Shaatul Carab la yidhaahdo oo koonfurta Basra agteeda qabsado, lagu kala tago. Laakiin Saddam Xuseen imisay ku qaadatay? 8 sano iyo googob ay ku qaadatay. Marka nimankana waa Bershiiniyo, nimankan Afrikaan xun maaha, Carab xun oo useless maaha oo hadduu Ilaah ku ron yahay dulaysan. Iiraan ayaa wakti dheer dagaal qaadanaysa, waa u diyaar garoobeen, shacabkoodu waa diyaar. Wakti dheer hadday ku qaadato, kuwa guulaysanaya waa iyaga. Waxayna ku dhaarteen inta qofka ugu dambaysa uu ka nool yahay inaysan soconayn. Marka waqti dheer hadduu noqdo, Israa'iil waa gudaysay, Iiraan baa guulaysanaysa.
Waay, laakiin ma moodaa Maraykanka iyo reer galbeedka inaysan doonayn dagaalka inuu daba dheeraado?
Ha, hadde waxaynu u doonayeen waxa weeye, waxa weeye doorashadii dimuqraadi wixii baa lagu kacaya hadda. Donald Trump xisbiga Jamhuuriga waa uu baabi'iyey, dhaqaalihii waddanka Maraykanka dhulku gelaya, waxaasoo dhan. Marka hadduu ku dheeraado, nimankan waa ku daayeen. Midda kale, ma doonayaan teknolojiyadan diyaaradahan F-35 ka iyo teknolojiyadan nimanka haystaan inay Iiraan gacanta u galaan, waayo haddii Iiraan gacanta u galaan, automatically waxay u sii gudbin doonaan Ruushka iyo hadduu la kuuriyo Shiinaha. Ma haddadan ugu dambeysay saacad ka hor duulayaal maaragtay Israa'iila oo xadka hadduu la kuuriyo Iiraan soo galay waa lagala hadlay inoo diyaaradaha maogta duulayaashu waa isla hadlaan caadi, raadiyo wuu ku gelayaa, raadiyaa lagula hadlo. Waa lala hadlay, waxaa la yidhi waa idin nabadgelinayna, waa idin dhaaranaynaa, naftaada badbaadi, diyaaradaada dhulka soo dhig baa la yidhi. Soomaaliga durbaba waxaa bilowday diyaarad sideeda isku taalaa la doonayaa in dhulka la dhigo, waana u badan tahay. Marka nimanka galbeedku ma doonaya hadduu ku dheeraado, dhaqaalahoodii baa gubmaya, waa lagu kala tegey. Maaragtay meesha Hormuus baa xirmi doonta. Mar haddii gacankaas biyo mareenka Hormuus uu xirmo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa ay ku daysay. Galbeedku waa ku daayey. Foostadii halka litir hadda meelaha qaarkeed waa $1, wuxuu noqon doonaa $10 iyo $100 buu noqon doonaa halka litir, waadna arki doontaan.
Waay.
Waa lagu kala tegi doonaa, dhibaato weyn baa ka imaan doontaa.
Hor Iiraan waa waddanka saddexaad ee wax soo saarka shidaalka ugu badan, haddaanan khaldanayn, America iyo Ruush dabadeed.
Haddii marka hadda maalintii saddex
Sacuudiga iyo Ruushka. Sacuudiga iyo Ruushka dabadeed.
Maalintii 3 milyan oo fuustay soo saaraan, minimumna 2 milyana la sheegay. Haddii Hormus oo ciriiri ah waddadaasi oo 20% enerjiga adduunka maraa ama tamarta adduunka ay xirto, maxaa dhacaya adduunyada? Xanuun badan bay sheegeen dadka, xanuun badan baa dhici doona oo crisis ah, saasay leeyihiin adduunyada oo dhan. Maxaa dhacaya?
Waxaa dhici doona shidaalkii ay dhoofin. Horta iyaga dekadoodu Hormuus uu ka hooseeya oo xagga badda Arabian Sea buu xigaa, xagga xadka Bakistan ayuu xigaa oo dhinacaas u jeedaa. Marka waxaa dhici doona, hadduu Ilaah kuu roon yahay, shidaalkii Ciraaq, shidaalkii Kuwait, shidaalkii Sacuudiga, hadduu Ilaah kuu roon yahay, wixii waddanka jasiiradda yar ee Baxrain, Qatar, Imaaraadka, waxaasoo dhan ayaa xirmi doona, shidaalka energyga xirmi doona. Meeshan hadduu Ilaah kuu roon yahay Hormuus la yidhaahdana, xadka labada wadan ee udhexeeya waxa weeye waa Cumaan iyo hadduu Ilaah kuu roon yahay iyo Iiraan weeyaan. Imaaraadku wuu ka yara hooseeyaa. Marka nimankaas carabtana ee taarijiin sida Sacuudiga iyo Qatar iyo Baxrayn, waxaasoo dhanna Trump lacag badan bay geliyeen si uusan dagaal saddexaad u ridin. Way ogaayeen iyaga naftigoodu waxyaabaha loo yeeray oo bilyan bilyan Carabta baadda uu ka qaaday, baad bay ahayd, macnaha Netanyahu naga qabo iyuu dagaal bilaabeen, laakiin hadda wuu bilowday. Marka haddii meeshaas bilaabanto, shidaalka adduunka ayaa cirka geli doona, hadduu Ilaahay ku roon yahay. Macnaha Sacuudiga iyagu haddii baddaa laga xiro xaggaas Persian Gulf haddii laga xiro oo dhinaca Hormuus, iyagu dhinacan kale ee Jiddi iyo dhinacan badda cas bay ka dhoofsan karaan. Ogaada, waa Sacuudigu laba bad buu leeyahay, waana waddan keliya laba bad leh marka laga reebo Carabta Jaamacadda Carabta ku jira, Soomaaliya iyo Masar. Masar waa Mediterraneankii badda cas, Soomaaliyana badda Hindiya iyo badda cas. Marka laakiin adduunyadii kale shidaalkii wixii oo dhan ayaa cirka gelaya. Waddanka taajirka noqonaya ee ka faa'iidayana waa Ruushka. Ruushka Sacuudka dhaqaalihiisa Ukraine baa baabiyey, shidaalkiisii waa lagu kala tegey. Marka iyaga naftigooda happy bay ku yihiin inay Iiraan meeshaa xidho. Waxaana laga yaabaa in miiska hoostiisa ama gacanta hoosteeda uu Ruushku Iiraan ka siiya lacag, laakiin oilkii Carabta oo dhan la xiro, maadaama Iiraan hadda Ciraaq way u xanaaqsan tahay, waayo waxa Yuhuudda albaabka ka furay waa Ciraaq run ahaantii, maadaama ay ciidankooda cirka ay u dhiibteen Maraykanka, Maraykankuna uu soo daayey. Suuriya iyaga iska daaya, kan xunkee loo dhiibay meesha la keenay Axmed Shala, kan naf ma laha isagu. Waa waxa weeye, waa saa horaan kuu sheegay, awowgii Covid yar buu ahaa, Sacuudigiisuu ku biiray, naf ma laha. Waddankii Suuriya lagu kala tegey. Erdogan oo laba dhinac ciyaaraya iyo Israa'iil baa kala goosanaya waddankaas. Waddankaas waa ku daayey sida Soomaaliya oo kale, daaqadu ka baxay. Marka haddii niyahow meesha Hormuus la xiro, Hormuusna ogaada hadda boqor Bershiyan buu ahaa. Nimankani weligoodba 2500 oo sano meeshaas waa ilaashan jireen weligood alloona xaggan Cumaan iyo hadduu la ku roon yahay iyo Imaaraadka gacanka dhinac qaybtan ee Carabtan iyaga haysan jiray. Marka niyahow haddii meesha la xiro, shidaalka adduunka cirka geli doona, dee Ruushkuna taajir buu ka noqon doonaa.
Waay, haddii aan ku weydiiyo marka dhanka ma arkayse macnihii la gubaayo dekadahan, hadday tahay Xayfa iyo hadday tahay ma arkayse Bandar, horta ereyga bandar.
Bandar Cabaas.
Ha, bandar macnihii Soomaalidu way isticmaashaa oo Bandar Qaasin iyo Bandar Bayle iyo bandar marka macnihii Bershay nooga timaada saan qiyaasaayo ereygaasi.
Ha, waa Bershiya Carabi isku jira.
Maadaama Muqdishoba ay Faris tahay, marka way joogi jireen malaha.
Ha, dekedaha iyaga haysan jiray.
Okay, bandarkan iyo macnihii Xayfadan hadda ma arkayse la garaacay waa kaydadkii shidaalka, meelihii laga dhoofinayay. Adduunyada markaad u fiirsatid, macnihii in meelaha shidaalka la duqeeyo aad bay u diidan yihiin qaarkood, waana waddamada galbeedka ah. Haddana Iiraan way kasoo horjeedaan, laakiin haddana macnihii in la duqeeyo shidaalka ma rabaan. Sabab?
Hadda sababtu waxay tahay shacabkoodii baa ku kacaya, jaajuusiyaa loo arkaya Israa'iil u shaqaynaya, sida hadda galbeedka laga yidhi. Haddii waxa weeye aadanow, ninka miskiinka ah ee galbeedka jooga ee maalinkii $50 ku shaqeeya, haddii ilaah kule bilmatli Maraykanka oo kale, Maraykanka baabuurtoodu, baabuurta Maraykanku shidaalka aad bay u cunaan, waayo kambaniyada baabuurta sameeya Maraykanka sheerka ugu weyn waxaa iskale shirkadda Mobil la dhaho iyo sharaakiinta maaragtay gaaska Exxon Mobil baa iskale. Marka waxa waaye waa saas iyaga. Marka haddii dadkii caadiga ninkii $100, $50 maalinkii sameynaya, haddii $20 shidaal noqoto, muxuu ka faa'iiday? Marka dhaqaalihii jeebkooda way shacabkooda ay ka baqayaan. Madax badan oo galbeedka sida Trump waa ku daayay isaga, xaaladdiisa waa xun tahay. Xisbiga jamhuuriyadduna hadda jamhuuriga waa kala qaybsameen, waayo shidaalka iyo energyga Carabtu, waxaad ogaataa ama muslimku aadanow, waa waxa waa matoorka wada dhaqaalaha adduunyada. Marka shidaalkii muslimka haddii la waayo, dhaqaalaha adduun hooltuu noqonaya, wuu joogsanaya, wuu fariisanayaa.
Fiiri, meelaha shidaalka ku jira oo dhan soo ma ogid, waa dhulkii barakaysnaa ay dadka muslimkaa deganaayeen. Hadda fiiri, hadda nimanka Itoobiyaanka, Oromada, Amxaara, Tigraa, shidaal male dhulkoodu, waa gobolka Soomaalida keliya. Marka waxa weeye haddii uu ka joogsado, haddii dhaqaalahoodii baa dhulka gelaya, noloshii baa ciriiri noqonaysa. Shidaalkuna waa waxa wax walba controla. Haddii shidaalku qaali noqdo, qasci kookaha ayaa $2 noqonaya, waayo waxani waa transportation iyo means of transportation, waa gaadiidkii wixii kala waday. Marka waxa weeye arrintaasay uga baqayaan. Laakiin hadda Iiraan iyagu happy bay ku yihiin. Saan kuu sheegana, Iiraan fiiri, dadkani 50 sano ku dhawaad bay cunaqabateyn ku jireen. Khubiska iyagaa samaysta, raashinka iyagaa samaysta, biyaha iyagaa samaysta, gantaaladan waxaan oo dhan waa homogeneous, waxaan oo dhan waa homemade, waa waxay gurigooda ku samaysteen. Dadkani waa isku filaadeen. Dadkani maba doonayaanba galbeed iyo sist iyo dhaqan xumadoodan iyo waxaan ma rabaan. Marka waxay doonayaan in run ahaantii la kala miirmo oo hadduu la ku roon yahay Iiraanna dibadoo dhan laga jaro, ay isku filaadaan. Haddii hubna nuclearna waa haystaan, haddayna nuclear haysan, Yuhuuddu saad ogtahay waa nuclear power. Marka may weerareen, wayna sog yihiin. Laakiin nimankan Iiraaniyiintu waxaad moodaa in mar had iyo jeerba ay isticmaalaan khidada ah ii bilow adigu ribaaxadii feerka iga horreeya, kadibna iyagu wax bismillahi raxmaan raxiim ay soo gamaan oo dhibaatadaasa. Marka horta waa hadda gartii waa ka leeyihiin nimankii Yuhuudi waa waalatay ee Yuhuud baa siyaasad iyo taqaana. Horta waa naga hadhay, waa doqomo, naclad Allah ku dhacday. Suuratu Nisaa baa lagu sheegay, wuxuu yidhi subxaana watacaala: walan tajida nasiira man yuclin Allahu walan tajida nasiira. Qof Ilaahay nacdalay u heli maysid wax u kaalmeeya. Waa waasheen waqtigoodii baa yidhi. Nebiguna waa ku yidhi sal ly slam: aakhir samaadka waad dhamayn doontaan, waad la dagaalami doontaan, adduunyada dhan baa nacday, galbeedka cirbadii baa soo dhamaynaysa, dadkii galbeedka ku kaca. Hadda Maraykanka haaf haaf baa yidhi: Waa maxay sababta annagu nimankan aanu masruufin u biilinaa? Dagaalka iyagaa gale baa la yidhi, ha isdifaacaan, annagu boyskanaga iyo gabdhaha naga u geyn mayno, u dagaalami maayaan. Marka nimanka Israa'iil ah, ninkan fiiri, qoladan nimankan Israa'iil ah, nin waalan Netanyahu la yidhaahdo oo gebigiisu argixisaa. Ninkani 40kii sane lasoo dhaafay waa ninka argixisada aabbaha. Ninkan saa ogtahay, walaalkii oo commandosa ayaa ay Falastiiniintii diyaaraddii hadduu Ilaah kuu roon yahay Uganda 75kii ku afduubay, walaalkii bay ku dileen. Marka ilaa ninkani 20 jirkiisa ilaa hadda uu intaa jiro muslim buu xasuuqayay. Labadii sarood New York buu joogay, isagaa ka mas-uul ahaa waxaan oo dhan oo Alqaacidii waxaan oo dhan lug buu ku leeyahay. Ninkani waa nijaas, nin caadi ma aha, waa aabbaha destructionka muslimka.
Laakiin shacabka Israa'iil, ma arkayse, dagaalkan hadda macnihii ma wada ogol yihiin mise way ku qaybsan yihiin?
Maya, waa ku qaybsan yihin. Horta waxaad ogaataa dadkaasi, maaragtay, dadkaasi hadde waxa weeye waa dad Yurub iyo meelo kaloo badan laga soo wada caydhiyey. Hadda soo ma ogid, 45% waxay happy ku yihiin inay ku noqdaan meelahay ka yimaadeen. Marka arrintooda ma fiicna hadde, mana hadli karaan oo waddankaasi waa waddan aad loo controlo, electronic devicesada iyo waxaan oo dhan si loo controlo adduunyada bilaadna loo controlo ma jiro. Laakiin say tahayba iyagu hadda guryaha la dumiyey ee Iiraan dumisay, markaad fiiriso guryahaasi, macnaha adduunyada kale haddii loo qiimeeyo, halka guri ayaa 1 milyana, waana qof shaqaa dad caadiya. Dadkani welfare bay ku nool yihiin, ma shaqaystaan, ma xamaashaan, lacagta Maraykanka iyo waxaanay soo dhacaan iyo ribadan iyo xaaraantan bay iska urursadaan. Marka iyagu haddee xaaraantoodii haddii loogu yimid oo hurdalaan lagu riday, wayba ku qasban yihiin hadda 100% inay yidhaahdaan Netanyahu inay dilaan. Netanyahu saad ogtahay markuu dagaalka dhacay wuu cararay, hadda isagii baa khatar ku jira, waayo dad weligoodba raaxo ku jiray iyo tuuganimo iyo xabaddu banaanka kale ka dhacaysay oo xataa maqli jirin. Xataa ma ogtahay dadkani axmaqnimadooda, Yuhuuddu markii ay maaragtay ciidankooda cirka ee masiibada ah markay duqeynayaan Gaza, waxay yeelaan meelaha taagga ama buuraha yaryar ee u dhow Gaza ayay soo fadhiistaan galabtii. Markaasay niyo casiriye iyo shaah iyo qaxwo iyo daangel la yimaadaan. Wallahi wallahi sidii movie bay u daawadaan, waxayna yidhaahdaan Palestinian fireworks bay u bixiyeen dabkii iyo waxaas. Marka hadda iyagii baa anigu fireworks, anigu daangii saloolba iyo daanga iyo maaragtay qaxwaan usoo qaatay 48 saacadood. Wallahi waan ku raaxaystay gubashadooda, waana ma garatay, waana naxariis Ilaahay.
Way, laakiin
Kolka niyahow way diidi doonaan, shak kuma jiro.
Yemen iyaduna way hadashay sida la arkayo. Xuutiyiinta waxay dhaheen, ma arkaysa, macnihii dagaal muslimiinta lagu soo qaaday wey dagaalkan, laakiin suniyiinta arrintaasi ma ogola inta badan ama qaarkood oo macnihii wadamadii, ma arkaysa, macnihii muslimiinta ahaa way diidan yihiin oo waxay leeyihiin Shiica annagu wayna gumaadda haddaan sunni nahay. Marka Yemen sideed u aragtaa hadalka ay tiri ha loo midoobo dagaalkan?
Hadalka Xuutiyiintu yidhi niyo anigu waan soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Nimankaas waa niman xaqudirira, iyagana Sacuudiga iska xasuuqay, iska baabiiyey dahabkoodii, dhulkoodii dhan. Dhulkan Jiisaan la dhaho ee koonfurta Sacuudiga waa dhul Yamana.
Okay, dhulkoodii baa laga haystaa. Marka niyow, carabtii hadda nimankii khaliijka ahaa ee sunniga ahaa oo Maraykan iyo Israa'iil u shaqaynaya hadda cabsi baa gashay iyagii. Waxaan lacagta bixiyey ee hadduu la guri wadaadadeennii iyo culimadii diinta naga hor keenayna waa lacagta carabta. Ogaada, waxay noo sheegaan oo dhan, Sheekh Umari waxay sheegaan waa been. Lacagtii baa ka dhex qaylinaysa. Kolka shiicadu maxay u leeyihin? Sunni bay dilaan. Firi, sunnigu iyagaa u adeegaya
Laakiin Sheekh Cabdilxay sheikhay dhahaan oo Xamar joogaa, ma arkayse, Iiraana saxan uu leeyahay, waa laga gardaran yahay. Sheekh Umalna wuxuu leeyahay waa isku mid Israa'iil iyo Iiraaniyiinta.
War Sheekh Umal waa tuug niyow, odaga adeerkay ah raalliga ahaaday, waa tuug. Okay, dhiigga muslimku ku raaxaystaa. Waxaan waxa qarxinaya maatadan Xamar lagu leynayo, dadkan la baabiinayo, waxaan o dhan waa ardadiisii. Marka waxba yo annaga na kharaabin. Annagu Israa'iil iyo uma shaqayno iyo Ahli Sacuud uma shaqayno, dad muslim oo xora oo kitaabka Ilaahay rumeeyaan nahay. Marka waxa weeye hadda fiiri, hadda kuwan qabsaday Suuriya maxay keeneen? Waxay keeneen inay nimankii fasaxaan. Fiiri, iyaga naftigoodii baa ciidamadii Suuriya cirka raadaarka soo ma og Israa'iil inay ciidanka cirka iyo wixii ka haray Suuriyaanka baabiinayeen. War waxay doonayaan niyo inay waddanka bistooladii aaka ku xukumaan oon teknolojiya lahayn. Dad kale horumar ma rabaan. Iiraanna fiiri, 40 sano oo cunaqabateyn lagu hayay ayay cirka tageen, spaceka tageen. Iiraan satellite leeyihiin, waxaan iyagaa dirta. Carabna fiiri, war haadhe, birtan shiishada la yidhaa, bahashan gaayaha ay cabbaan ma samaysan karaan carabtani. Fiiri, dadkani waa munaafiqiin. Nebiguna waxaad ogaataa sal alla alay slam 13-ka sano ugu horreeyey Quraysh iyo qabiiladii dadka ugu xigay baa Maka ku haystay nebiga sal ly slam. 10-kii sane ugu dambeysay rasuulkeenu sal ly slam Madiine yimidna mataqaan yuu la dagaalamayey? Laba qolou la dagaalamayey: carabtii munaafiqiinta ahayd iyo alyahuud. Gebagabadiisi buuna ka adkaaday labadoodiina. Waxaa lasoo afjaray waqtigii Cumar bin Khadaab. Soo waxa aragta maaha. Marka hadda almunaafiqiuna alcarab iyo nimanka alyahuud baa soo noqday. Waxaan khaliijka jooga oo dhanna waa iyagii, qabiiladan oo dhan marka loo abtiriya. Maanta ugu dambaysa hadda qabiilka Bani Xaniifaan dhegeysanay, Musalama Kadaab soo maydaan maqal? Qabiilkiisii qabiil kamid a haystan iyo dadka Soomaalidu ma yaqaanaan, ma ogtahay? Waxaan meesha haysta ee culimmadeenii haysta waa qabiiladii asalkooda yuhuud ahaa, waa munaafiqiin caadiya. Anu Maraykanka 30 sanaan tagsiila ka ahaa. Markay naagaha iyo nimanka carabtu Maraykanka airport kasoo degaan, cabaayadda iyo xijaabka ay qabaan bac bay ku ritaan, dabagaab ay gashtaan. Okay, anaa qaaday ciyaal caraba oo la kumanaya oo la tumanaya. Waxaanay muslim fiican maaha, waa khaa'imiin, waa munaafiqiintii baa soo noqotay. Dadkii nebiga sal ly slam Madiina ku haystay 10-ka sanana xukuma, culimadeeni iyagaa haysta, diinkii iyagaa qabtay. Waxaana oo dhanna waxay u talagaleen diin islaam ku baabi'iyaan oo sistamkii Dajaal iyo Israa'iilna keenaan. Laakiin Ilahay idinka hadda waa fashilmi doonaan, diinka Ilaahay baa iskale. Fiiri, nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, Mahdigu markuu soo baxo yaa la dagaalamay? Wuxuu yidhi waxaa la dagaalami doonaa ciidamo la dhaho Banu Kalab. Okay, qabiilkii Eyda waa kuwan niyo, waa nimankan jooga. Marka waxa waaye macnaha culimadii wixii ninkii culimo yidhaahda shiicadu iyo yuhuud waa siman yihiin waa beenaale, Sacuudigaa ka dhex qaylinaya, waa munaafiq, waa dad nooc kala. Ninka Sheekh Umle la yidhaahdo waa cilmi badan yahay, waa sheekheeni, waa ani adeerkay, laakiin Sacuudigaa ka dhex qaylinaya. Waxba ha ka dhegaysanina markay noqoto siyaasaddii xaggaas.
Way Soomaaliyaan u noqonaynaa. Marka dagaalkan haddii uu daba dheeraado, maxaa naga qusaya annaga Soomaaliya haddaan nahay Soomaaliya?
Aadanow, dagaalkan hadduu dee maciishadii iyo raashinkii baa qaaliyoobaya oo dee meeshaas bilmatan dekandan Bandar Cabaas oo kale, meeshii Bakistan baa u dhow oo raashinka laga keeno, Imaaraadkii kale u dhow. Soomaalidu si aad ogtahay raashinka macnaha Imaaraadkii ka keenaan. Marka innaga dhibaatada ugu weyna noo imaan kartaa waxa weeye, hadduu Ilaahay kuu rooyahay, waa maciishada oo qaali noqota. Laakiin dee hadda waxa weeye Soomaalidu niyow waxay isku tashtaan, anu horaan u sheegay, yaambada ha qaataan, beeraha qotaan. Laakiin haddii dagaalkan sii dheeraado oo hadduu Ilahay kuu roon yahay, Ilaahina waan ka rajeynayaa Imaaraadku gubto, Soomaaliya hambaliyaa u timid, nabad baa Soomaaliya u dhalanaysa. Tuuggii shaqaalaha u ahaa Imaaraadka ee Deni la dhahaa madaxweyne noqon maayo. Maaragtay, Xasan Tuugna ma aqaan meel ku dambayn. Jaajuusiintii Imaaraadka u shaqaynaya ee Soomaali kala qaybiyey oo Denigaas oo Axmedooba oo iyaga dhana oo waxaan oo dhana, waxa weeye hadduu Ilaahay kuu roon yahay khadkay ka bixi doonaan, lacagtii wixii laga jari doonaa. Imaaraadka Allaha gubo, waa wax Soomaali meeshaa dhigay, waa wax dowladnimo u diidan. Marka dhibaato dhaqaale maahane Soomaalida ma rajeynayo dhib kale inuu yimaado.
Laakiin macnihii Imaaraat haddii dhibaato loo geysto, Soomaaliya hantida ay leedahay oo dhan meeshaasaa la isugu geeyay sida la sheegay. Shilin Soomaali kunaa u dambeeya, isagaa u weyn, isagaa u yar. Marka Xaaji Banaadir abwaankaa ka heesay Xasan Sheekh Maxamuud lacagaan soo daabaca uu yidhi, ilaa hadda lama hayo lacagtii oo dhan hawaday.
Wuu xaday lacagtii, wuu xaday lacagtii, wuu xaday.
Lacagtii oo dhanna hawaday ku jirtaa, macnihii mobile bay ku jirtaa. Satellitekaasi ama internetka hadduu go-ana maantay $100,000 haddaa haysatid, macnihii waxba kiilo beriisa ama kiilo masagaa ma gadan kartid.
Haddii marka Imaaraadka dhibaata ay gaadho, inagu ma arkayse dhibka ugu badan soo nagu dhici maayo, innagoo beeraheenni qodan weynay oo ma arkayse bangiyadeennana aan ka dhiganay telefoonkaasi lacagtaan ku shubanay.
Aadanow, hala ciqaabo, hala ciqaabo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa baa la yidhi. Soomaaliyaga meesha iskeenay waa handikaabiyo. Waxa weeye horaan uga hadlay digital money. Maalinkay korontada tagto ama anteenadaas gantaal xuuti uu ku dhaco, walla iyo bille Soomaaliya carruurtiinaad cuni doontaan gaajada darteed. Dowlad iyo nidaam iyo systemna ma haysaan yidhaahda war digital moneyga naga daaya. War xagee lagu arkay waddanka adduunyada ugu fakrisan oo isticmaalaya waddanka lacag adduunka ugu taajirsan lacagtiisa dollarka ah? Shiinaha lacagtoodu waa 17 trillion, Maraykankana waa 20 trillion. Okay, Shiinuhu ma isticmaali karaan dollarka, waayo dollarka waxaa loogu talagalay dad high standard ah. War heedhe, anu markaan kuleeyahay aadan waa arrimaha Soomaalida inaan ka hadla ma rabo. Dadkani waa dad dhintay, madax ma lihin. Waxaana waa daanyeero, bilaadanba maaha sida dadkay u socdaan. Fiiri waddamada dariskeenaa, fiiri Etoobiya ma ogola dollarka, Kenya ma ogola, Jabuuti ma ogola. Waddamo carabaan ku noolaan jiray aniga. Haddii dollar lagu arko tuug baa tahay, waa lagu xiri. Meeshanna waxaa lagu leeyahay $5 baan ku gatay, $3 baan cunto ku gatay. War waxana maxay ahaayeen? Laakiin waxaad ogaan doontaa maalinka anteenadaas ay xuutiga dubaan, anteenada tele mobileka maalinkay gubato yaad arki doontaan waxaan ka hadlaynu run yahay. Soomaalidu waa inay u noqoto lacagtii warqadda ahayd, say rabta ha u weynaato, waa in systemkooda ay ku noqdaan. Hadday dollarka ay waxaan see dollar ugu noolaataa adoo fakrisan? Dollar waxaa lagu talagalay nin maalinkii ay soo gasho $1,000 inuu ku noolaado. $1,000 income maad leedihi idinka? Miyaad leedihiin $1,000 income? Maraykanka ninka ay bishii soo gasho $2,000 fakri baa looga yaqaanaa. Idinkana ninka ay bishii soo gasho $200 waxaa loo yaqaanaa nin shaqaale wanaag, shaqo fiican haysta. Bal niyo halkaa fiiri. Marka niyo baarlamaan ma lihin. Odaygii Aadan Tuuga, odaygii Aadan ba, Sheekh Aadan bal tuugaa jooga, kuwo kaloo tuugaa jooga, madaxweyne tuugaan haysanaa. Waa dowlad baaba'day, waa dad iyaga dhan dulaysan. Culimmadoodii waatan maaragtay Sacuudiga u niikinaya oo jeebka ka buuxsamay oo tuuga, oo Ilaahay dadku Qur-aan ku sheegay subxaana watacaala uu yidhi walaa tashtaruu biaayaatii thamanan qaliilan. Aayaadka Ilahay bay waxay ku gateen. Waa wada jaajuus, waa wada dad Ilaahay xarkiisa ka furtay, dad daacada ma aha. Dadkii waa baabi'iyeen, waa ummad la rogay, kuwaana waa baaba'een. Saaxiib, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kaasi waxa uu ahaa walaalayaal Sayid Cabdiraxmaan oo ka mid ah aqoon-yahankeenii Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Aqoon-yahankeenna waan u mahadnaqaynaa, si fiican buu u dhigay, laxamada uu saaray ayaa cajiib ah. Ee ma arkaysa, Allah barakeeyo.